Kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Caynaba ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore khayriyada magaalada Caynaba. Shacabkan isu soo baxay ayaa waxay taageero mug lagu muujinayeen heshiiskii isafgarad ee wadanka Itoobiya ay kula saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo 20% baddaas ee Somaliland laga kareeyay wadanka Itoobiya. Wasaaradda waxbarashada, kaamamka kala duwan ee magaalada Caynaba, xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa munaasabadaasi hormuddo u ahaa, waxaana ay dhammaantood taageero mugla u muujinayeen heshiiskaasi isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka, maamulka gobolka iyo ka degmada Caynaba, waxaanay dhammaantood hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Caynaba ee u soo baxay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii uu ku soo galay magaalada Addis Ababa, dadweynaha soo dhoweynaya baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi barakeeya, Allah haydi barakeeyaan leeyahay. Lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaynu ka faa'idaysanaynaa, aqoonsigii baynu ku bedelanaynaa, kaynu 32-ka sano raacdaysanayna baynu ku bedelanaynaa. Sidaa ha loo ogaado.
Aynu nahay dad isku kalsoon oo isku filan oo taladoodu iyaga ka go'do, dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana xukuma ayaynu maanta taageeraynaa. Iyagana fariinta aynu u dirnaa waxaa weeyaan ha idinku filaadaan wixii aad haysataan. Dalkan dadkii lahaabaa xukuma, dadkii lahaabaa u tashaday, dadkii lahaabay wax ka go'aan.
Qaranka Somaliland maanta waxa weeye loo biqi maayo. Qarankani wuu tallaabsaday, waxa weeye tubtii loo baahnaa buu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu gaadhay inuu waxa weeye qarankiisan khayraadkiisa iyo badihiisa ictiraaf ugu doono. Waa ku hambalyaynaynaa. Waar soo sidaa ma aha? Soo ma taageersanin?
Dadka cadowgaa ee ay ka mid tahay dadweynaha Soomaaliyeed waxaannu leenahay reer Somaliland way dhaqaaqeen, way tallaabsadeen. Badda 20-ka kilomitir ee Itoobiya ay siiyeen midaan ahayn baannu madaxweyne ku leenahay, kuwo kalena inoo kiree.
Qolada reer Xamarka waxaan leeyahay, war 33 sannadood baa diyaarada nagu garaacayseen oo waxaa doonta nagu samaynayseen. Geelaynu isku darnay kala soocanayo sidii bahalka gabgablaa la yidhaahdo. Geelaygii idinka soconay waxba haddaba yaacina, iska nasta. Walaalnimaduna maanta ma bilaabane. Markaad diyaarada nagu garaacaysaan Itoobiya waa tii maxasta meel loo dhigtay.
Salaan kadib, maanta waxaan muujinaynaa isu soo baxa ballaaran oo aynu ku taageerayno heshiiskii ay galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo ictiraafka Somaliland aynu ku kala bedelanay 20 kilomitir baddeenna. Waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu muujinaynaa. Madaxweynaheenu heshiisyada iyo caalamihi lagu hogaaminayo ayaynu taageeraynaa.
Maanta waa inoo farxad. Cadowgeennana waxaynu leenahay, hadalka meesha yaallaa uu kooban yahay. Cadowgeenna waxaynu leenahay, 20 baa ka qaylinaysaane, 50 baynu siinaynaa baddeenna, 50 baynu siinaynaa baddeenna, 50 baynu siinaynaa. Xorriyadda badda innagaa haysannaa, innagaa Ilaahay inagu beeray. 50 baanu idinka dhignay ayaannu leenahay maanta. Waana ku faraxsannahay sidaa u soo baxdeen.
Soomaali ku ducayn maayo, af Soomaaliga waa u daynaynaa nimanka si aanay inoo fahmin. Af Xabashi baynu ku ducaynaynaa. Aamiin dhaha. Lafta nagaa, Caynaba nagaa, Barbara nagaa, kullu hullu nagaa, Oromo nagaa, Somaliland nagaa, idinka nagaa, isha nagaa, hullu Oromo nagaa.
Soomaaliya waa dhegaysanayseen, khadkaad la socoteen, hadalkeedu wuxuu ku soo uruuray: war annagu Itoobiya badu ma diidanine, waxaannu u diidannahay maxay Somaliland uga hooshay innagu, maxay Somaliland annaga naloo soo mari waayey? War ma waxaa la soo marayaa ninka dadkiisu codka ku doortay, mise waxaa la soo marayaa ka AMISOM iyadoo ilaalinaysa 260 xildhibaan dooratay? Keebaa la soo marayaa? Ka codka lagu doortay soo maaha? Waxaa kaloo farriinta u diraynaa dadka innaga inaga midka ah ee Mahdi Guuleed ka mid yahay ee halkaa ka hadlaya, kuwa ha u jawaabina waan leenahay. Way soo ogaanay, waa la blackmail waxa la yeelo ma taqaanaan. Fiideo waa laga hayaa, fiideo waa laga duubay Mahdi Guuleed iyo qaar kaloo la mida.
Midda kale, waxaan cambaaraynayaa Faarax Macalin iyo cidda la xidhiidha, raggii Soomaali kala raray, raggii qaarba meel ka tuuray, raggii Somaliland u dhaaranayey, raggii meel walba ka soo ururaya colka ee maantana baddeenna ka hadlaya. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay, adigu reerkiiyaa tahay, Faarax Macalinow. Waxaan leenahay Soomaaliya, gobolka Bay, gobolka Bakool, gobollada Soomaaliya badh dhan ayaa waxaa jooga ciidamo kale oo shisheeya. Kuwa horta meel mariya.
Soomaaliya caayi mayno oo habaari mayno, laakiin waxaannu leenahay, walaalayaal, derisnima inaga dhaxaysa ee dowladnima inagama dhaxayseenna nabadgeliya.
Heshiiskaa ma taageersanin, heshiiskaa maynaa taageersanayn. Waxaan leenahay, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xadkaa laba dowladood xuduud baa naga dhexeeya.
Dhallinyaray, may maqlaysaan? 43 sannadood, 43 sannadood baynu Itoobiya saaxiib ahayn. SNM iyadaa halkaa soo gaadhsiisay oo markay Soomaaliya inalaysay ee Xamar laga baxay ee Hargaysa diyaaradu rushaynayeen, Itoobiya lagu baxsaday. 33kii sannadood ee calankeennu taagnaana waxa weeye Itoobiya saaxiib baynu ahayn, xuduuddeeduna nabad bay ahayd, abaal bay inagu leeyihiin.
Nimo haddaad, wuxuu yidhi, muslimnimo ninkaa kugu waday muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu koriyo oo aad magansataa dhaama. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waannu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay, annagu waxaannu ku odhan lahay 20 kale ugu dar. Hadday ictiraafkiina siiyeen, 20 kale ugu dar.
Waxaynu la hadlaynaa oo fariin u diraynaa cid kasta oo ka xun qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warsoosaa maaha? Cid kasta oo ka xun cadowga, mid dhow iyo mid shishaba, waynu la hadlaynaa, cod dheer baynu kula hadlaynaa. Wixii aynu doonaynayna waynu gaadhnay hibiladeennii. Waxaynu ku taageeraynaa madaxweynaha heshiiska u qaatay. Warsoosaa maaha?
Daruuraa ku shuba deeqan la ogeyn. Ilaahow dadka wada dhashay adduunka ka coloobin. Ilaahow dabaylaa dhulka daciyo weydkeenin. Ilaahow dulmiga aakhiro layga darajeeyo. Ilaahow dariiqii jannada dawa ka hallaabin. Waxaa dowladnimo nooga dhiman daaqadaa xidhane. Ilaahow war lagu diirsado, lagu dambaashaado.
Waxaan arkaynaa cadowgii Somaliland oo godadka ka soo baxbaxaya. Markaa waxaynu leenahay, innagu Soomaaliya ma nihin, mana taageersanin, kumana jirno qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baanu salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto.
Dowladdayda wacan iyo calankaygan dahabkaa, ictiraafkan soo degay, mar haddaan dalbaadegay waan daayin naga dumin, waa daayin mahaddii farxad sow dilaace. Waxaan taa ku sii daray, waa iga dardaarane, waar hooy dadkaygow, diintaan ku dhaarto ku dambaabi maaye, Muusaa dalka u wacan, Muusaa dalka u wacan, dekedaa inoo badi, cadowgu ka yahay dayr.
Waxaa weeye dhulkeenna innagaa iskale, dhulkeenna innagaa loo baahan yahay inaynu difaacanno. Waxaasi waxay ku yimaadeen nabadgelyada. Nabadgelyada ayay shacbiga reer Somaliland muujiyey ee 32-kaa, 33-kaa sano uu ku caanamaalay ayay ku yimaadeen in dowladaha caalamku ay heshiisyo inoola soo kala hormaraan.
Waa aqoonsigii Somaliland. Waxaan leeyahay, Xamar way xanaaqday oo way xanuunsatay oo way xumadootay oo way xaasid bay galay. Intaaba Ilaahay ku koobayada Somaliland. Waxaan leeyahay, ka gudaha iyo ka dabaddaba ha la taageero horumarka dalka, aqoonsiga dalka waa kaa.
Waxaynu maqlaynaa cadow fara badan oo Somaliland ay leedahay oo ay ugu horrayso dowladda Xamar. Iyadaa waxay kiraysay madaarkeedii, waa kiraysay dekeddeedii, waa kiraysay halka la yidhaahdo Afisyooni oo u dhexaysa meesha la yidhaahdo iyada iyo Xalane. Waxaa degan Maraykankii baa degan, Ingiriiskii baa degan, Faransiiskii baa degan, Jarmalkii baa degan. 7 7 kilomitir baa laga kireeyey. Innaga Fasax qaadanayno dekadeenna inaynu, ma garanaysaa, ciddaynu doonno ka maalgelino. Waxaynu ogeyn DP World markii aynu dekadeenna ka kiraynayno horumarka ballaadhan aynu ka samaysay inay Soomaaliya qaylinaysay. Maantana tii ayay la mid tahay. Miyaynu ka aqbalnaa dowladda Soomaaliya inaynu ugu fasax qaadanno dekadeenna? Maya. Miyaynu uga fasax qaadanna madaaradeenna? Innagaa isku tashanayna, sow maahan? Madaxweynaha waa ku mahadsanya, sow maahan, ictiraafka dowladda Itoobiyana waxaynu ka rajaynaynaa ictiraafka ay ku dhawaaqday in dowlado kale iyaguna ay noogu dhawaaqaan.
Cabdiraxmaan Bashaale, telefishinka Codka Bariga Afrika, Caynaba.